Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waar Media, marka lasoo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambaleelka furo si aad u heshay warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedmo, asxaabtadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Haddii aan gudagalo warbixinadan maanta idii hayo, waxaa isbeddel lagu sameeyey imtixaanaadka laga qaado qofka marka uu qaadanayo baasaboorka dalka Maraykanka oo citizen noqonayo, iyadoo markii hore 100 su-aalood ahayd oo 100-ka su-aalood qofku iska aqrin jiray, ayaa hadda waxaa lagu daray go-aan lagu dhawaaqay Jimcihii lasoo dhaafay 28 su-aalood oo kale, kuwaas oo ka imaanaya inta badan siyaasadda iyo sidoo kalena arrimaha taariikhda waddanka Maraykanka. Su-aalahaasi ayaa waxay yihiin su-aalaha hadda lagu soo kordhiyey oo waaxda immigrationka ay kusoo kordhiyeen, iyadoo dadkana la weydiin doono halkii markii hore 100-kaasi su-aalood laga weydiin jiray 10 ka mid ah, oo haddii qofka uu lix saxo uu ku guuleysan jiray islamarkaana baasaboorka dalka Maraykanka la siin jiray. Hadda waxaa loo baahan yahay 20 su-aalood ayaa la weydiinayaa in 12 ka mid uu saxo, islamarkaana 60% percentage ahaan uu helo si uu imtixaanka uu ugu baaso. Haddaba marka waxa ay bilaabatay oo dhaqan uu sharcigan uu dhaqan gelayaa maanta oo bisha December ay 1 tahay sanadka 2020-ka ayuu dhaqan gelayaa. Halkii markii hore 100 su-aalood laga aqrin jiray, hadda waxaa laga aqrin doonaa 128 su-aalood oo lagu soo kordhiyey. Mid ka mid a su-aalaha lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah maxay muhiim u yihiin codadka electoral vote-ka oo aan la soconno doorashada Maraykanka markay dhacdo, maadaama codka popular vote-ka oo shacabku ay dhiibtaan aan lagu kala bixin. Codka electoral vote-ka muxuu muhiim u yahay ayaa ah mid ka mid a su-aalaha hadda lagu soo kordhiyey oo loo baahan yahay in qofku uu ka jawaabo marka uu baasaboorka dalka Maraykanka uu qaadanayo. Marka halka markii hore 10 su-aalood qofka laga weydiin jiray oo loo baahnaa inuu lix saxo, hadda 20 su-aalood ayay noqon doonaan. 12 ka mid a ayaa loo baahnaan doonaa inuu si saxa uga jawaabo, sideedna uu qaldo, 60% percentage ahaan uu helo. Waxaan ku jirin marka dadka 65 sano ka weyn oo 20 sano ka badan ama 20 sano ama ka badan waddanka deganaa oo green card haystay. Iyagu 10-kii su-aalood ee markii hore dadka la weydiin jiray ayaa la weydiin doonaa. Sidii hore ayaa lix keliya looga baahnaan doonaa in ay saxaan. Marka waa dadka da-doodu ay 65 tahay amaba ay ka weyn tahay, wax isbedela iyaga ma ku imaanayo. Sidoo kalena waxaa hadda muuqanaysa marka in xilliga la suga baasaboorka gobolada dalka Maraykanka ay ku kala bedelan yihiin, qaarkood ay 10 bilood tahay. Sanadkii 2019-ka ee lasoo dhaafay waxaa laleeyahay 10 bilood ayaa celcelisaan ahayd. Gobolada qaarkood waa 6 bilood, gobolada qaarkoodna waa sanad iyo weliba ka badan, sida gobolka New York oo kale oo hadda la sugo in ka badan 16 bilood iyo bar. Marka waxaa muuqanaysa in sanadkii lasoo dhaafay dadka xareeyey oo baasaboorka dalbaday ay gor u dhaafeen ilaa iyo 840 milyan oo dad soo galooti ah, iyadoo sanadkii 2009-ka dowladda baaritaan ay samey sidaasi lagu ogaaday. Sidoo kalena qofka hadduu imtixaanka ku dhaco, waxa uu leeyahay fursad kale oo mar kale dib ugu laaban karo. Marka waaxda immigrationka ayaa hadda soo kordhisay in markii hore 100 su-aalood halka dadka laga weydiin jiray, hadda laba 100-ka su-aalood 10 ka mida laga weydiin jiray, hadda ay 128 laga dhigay, islamarkaana su-aalaha qofka la weydiinayo ay 20 su-aalood noqon doonaan, loona baahan yahay 16 ka mid inuu saxo. Marka dad badan oo Soomaaliyeed ayaa jira oo doonaya in sharciga ama baasaboorka waddanka Maraykanka ee citizenka ay apply gareeyaan. Marka waxaad ogaataan in su-aalihii la kordhiyay, halkii markii hore 100 ay ka ahaayeen, 128 lagu kordhiyay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad baaritaan ku samayso islamarkaana dib u ogaato. Sharcigan maanta ayuu dhaqan galay, sidaasi ayuuna noqon doonaa. Dhinaca arrimaha siyaasadda haddii aan u gudbo, madaxweynaha la doortay ee Joe Biden ayaa waxa uu ku guda jiraa inuu magacaabo saraakiisha ama wasiirada ayaa isaga la shaqayn doonta. Inta badanna haweenka ayuu awoodda saarayaa. Magacaabis ilaa iyo 13 qofa uu sameeyey ayaa 11 ka mida waxay yihiin haween, waxaana ay isugu jiraan kooxda kala shaqayn doonta dhanka isgaarsiinta iyo sidoo kalena kooxda kala shaqayn doonta dhanka dhaqaalaha, iyadoo haweeney si aad ah loo yaqaano oo la yirahdo Janet Yellen oo horey kaydka qaranka ee waddanka madax ka ahayd oo u magacaabay inay noqoto wasiirka maaliyadda, iyadoo sidoo kalena haweeneyda la yirahdo Neera Tanden oo u magacaabay maamulka iyo xafiiska maamulka iyo miisaaniyadda sidoo kale in ay madax ka noqoto, iyadoo ay muuqanayso in awoodda uu siinayo haweenka dadka dalka ku dhaqan, iyadoo sidoo kalena 11-kan haweenka uu magacaabay saddex ka mid a ay madow yihiin. Marka dadkan 13-ka uu magacaabay, laba rag ah ayaa ku jirta, intooda kale waa haween. Waxaana muuqanaysa inuu muhiimadda siinayo in uu magacaabo awoodda uu siiyo haweenka wadanka ku dhaqan.
Iyadoo sidoo kalena Madaxweyne Donald Trump weli uu sii wado eedeyntiisii beenta ahayd oo ku aadaneed in doorashooyinka lagu shubtay, islamarkaana musuq maasuq badbadan uu jiro. Goboladii ugu dambeeyey ee Arizona iyo Wisconsin ayaa waxay shalay si rasmiya u sheegeen in doorashadii wax isdabamarin aysan ka dhicin, islamarkaana Joe Biden uu ku guuleystay. Labadaasi gobol ayaa ugu dambeyntii ansaxiyey doorashooyinka, shahaadadii loogu talagalayna soo saaray, kuna dhawaaqay in Joe Biden oo goboladaasi ku guuleystay. Marka hadda waxaa muuqanaysa in shantii gobol ee ugu waaweyneed ee muranka uu ka taagnaa oo kala ah Pennsylvania, Georgia, Michigan, Nevada, Wisconsin iyo Arizona dhammaantoodba ay doorashooyin ku dhawaaqeen in Joe Biden uu ku guuleystay, islamarkaana uu codadkii goboladaasi laga dhiibtay dhammaantood uu helay. Biden ayaa marka shalay markii u horreysay waxau helay warbixina muhiimka ee dhinaca ammaanka oo aan la siin jirin ilaa iyo markii doorashada uu ku guuleysto, islamarkaana lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha la doortay. Warbixinada muhiimka ee dhanka ammaanka qaranka ku salaysan ayaa shalay loo gudbiyey, islamarkaana markii ugu horreysay uu Joe Biden uu helay. Iyadoo sidoo kalena muuqanaysa in Donald Trump shalay markii uu guddoomiyaha gobolka Arizona Doug Ducey uu ku dhawaaqayay doorashooyinka inuu qadka teleefonka ka wacay, isagoo si toosa shir jaraa'id u qabanaya, islamarkaana guddoomiyaha gobolkaasi uu iska dhiga tiray. Qadka Twitterka ayuuna ku weeraray Trump gudoomiyaha gobolka Arizona oo ah Republican, waxaana uu sheegay inuusan garanayn sababta ugu degdegayo inuu dimuqraadiyiinta xafiiska uu geeyo, waxaana uu sheegay arrintaasi in ay noqon doonto mid lagula xisaabtamo, sida uu hadalka u dhigay Trump. Madaxweyne Trump hadda 41 dacwadood uu ka gudbiyey doorashada, 27 ka mid a waxba kama jiraan ayay kasoo qaadeen maxkamadihii uu u gudbiyey, iyadoo haddana muuqanaysa ilaa hadda wax cadayna inuusan soo gudbin oo ku aadan in doorashooyinkan lagu shubtay. Ilaa haddana madaxweynaha waxa uu ku andacoonayaa doorashooyinkan inay ahaayeen kuwa lagu shubtay, islamarkaana sidoo kalena aysan sax ahayn. Gudoomiyaha gobolka Georgia oo isagu Republican ah, Brian Kemp, ayuu sidoo kale weeraray, waxaana taasi ay u dhimi kartaa doorashooyinka ku-celiska ah ee labada senator ee 5ta bisha January ka dhacaysa gobolka Georgia inay saameyn ay ku yeelato. Dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska haddii aan u weecdo, waxaa muuqanaysa in maalintii 28aad oo isku xigtay in ka badan 100,000 oo kiis laga diiwaangeliyey guud ahaan dalka Maraykanka, waxaana hadda 41 gobol sare u kacaysa dadka isbitaalka loo dhigayo cudurka, iyadoo 96,000 oo qof in ka badan hadda isbitaalada ay cudurka ay u jiifaan. Waxaana hadda gobolada qaarkood ay soo rogayaan xayiraado. Magaalada Los Angeles oo 10 milyan oo qof ay ku nool yihiin ayaa hadda xayiraado ay ka bilaabeen dadku inay guryahooda ay joogaan ah. Laakiin tallaalkii cudurka coronaviruska ayaa hadda soo dhow. Mid ka mid a shirkadaha tallaalka sameeya ee Moderna ayaa iyaduna hadda waxa ay codsatay in waaxda FDA, hay'adda FDA ay ka codsatay in si deg deg ah loo ansixiyo tallaalkan, maadaama 95% uu yahay mid waxtar leh, halka sidoo kalena shirkadda Pfizer ee hadda bilowdaba in tallaalkeeda ay ka keento oo diyaarada lagu soo qaado gudaha dalka Maraykanka si loo bilaabo horaanta bishan dadka in la siiyo. Waxaana hadda hay'adda CDC da maanta ay yeelanayaan kulan deg deg ah oo ay uga hadlayaan dadka ugu horeeya ee tallaalka cudurka coronaviruska la siinayo dadka ay noqonayaan. Waxaana loo badinayaa in shaqaalaha caafimaadka ay noqon doonaan oo 11 milyan oo kamid ah shaqaalaha caafimaadka tallaalka la siin doono, halka ay ku xigi doonaan 18 waa 87 milyan oo ah shaqaalaha muhiimka. Waxaana ku xigi doona 100 milyan oo ah dadka da-dooda ee aadka u sarreysa oo khatarta ugu jira cudurkan coronaviruska, xaaladaha caafimaadna qaba, halka sidoo kale 53 milyan oo dadka da-da ah oo 65 da-dooda ay ka weyn tahay sidoo kale ay ku xigi doonaan. 40 milyan oo doses ayaa la bixin doonaa bisha December, waxaana ku xigi doonta 50 milyan oo la bixin doono January, halka 60 milyanna la bixin doono bilaha soo xiga ee Abril iyo March la filayo in dadka la siiyo. Marka hadda waxaa muuqanaysa in kiisaska cudurka coronaviruska weli ay sare usii kacayaan. Dhimashada guud ahaan waddanka Maraykanka 268,000 ayay hadda kor u dhaaftay, halka kiisaskuna 13 milyan ay kor u dhaafeen. Waxaa muuqanaysa in bishii lasoo dhaafay 4 milyan oo kiis laga helay guda dalka Maraykanka, halka dadka cudurka uu geeriyooday bishii lasoo dhaafay dalka Maraykankana 35,000 ayay kor u dhaafeen. Dhinaca arrimaha lacagaha haddii aan eego, Mitch McConnell ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin sabab oo Kongareeska uusan ku ansixin karin lacag dadweynaha la siiyo inta uusan sanadka dhammaanin, waxaana uu cadaadis saaraya Nancy Pelosi iyo Chuck Schumer. Waxa uu leeyahay inta uusan sanadka dhammaanin waa in la ansixiyaa lacag dadweynaha la siiyo. Waxa uu yidhi dadka Maraykanka innaga ayay nagu tashanayaan, marka waa in aan dadka la siiyo lacag inta uusan fasaxaadin Kongareeska. 21-ka bishan December ayuu fasaxaadaya Kongareeska, iyadoo hadda lacagta weli la isku afgaran layahay. Dimuqraadiyiintu 2 trilyan ayay doonayaan, Republicaankuna ma doonayaan lacag ka badan 1 trilyan. Marka sidaa darteed waxa uu leeyahay Mitch McConnell oo Twitterkiisa kusoo qoray inta uusan Kongareesku fasaxaadin 21-ka bishan waa in la siiyaa lacag dadweynaha, iyadoo dadweynaha Maraykankana ay si aada ugu baahan yihiin lacag. Sanadkan markuu dhammaado waxaa la leeyahay 50 milyan oo qof ayaa waxay noqon doonaan cunto la-aan oo waxay cunaan aan heli doonin. Marka weli Kongareesku waa isku mari layahay lacag, laakiin Mitch McConnell oo ah guddoomiyaha aqlabiyadda Kongareeska hadda waxa uu leeyahay inta uu Kongareesku fasaxaadin December 21-keeda waa in laysku raacaa lacag mar kale dadweynaha la siiyo. Marka warbixinadii ugu dambeeyey oo aan maanta idiinsoo gudbiyey. Haddii aad Cilmi Waare Media nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aada uga faa'idaystaa. Marka la kulmi doono, sidaa iyo nabadgel.